Walaal, waxbana ii qaadan maayo dee, saasunbuu waxaan ku iri naftu maan ka sugay, saasunbuu isaga nool yahay. Walaa dhakhtar waan geeyey, laakiinse markay saa u arkeen waxay igu idhahdeen inanka waa maskaxda, waa damage baa soo gaadha, waxba laga qaban kari maayo unbay igu idhahdeen.
Siduu cunada u qaataa?
Wallaahi marna maba qaata, marna u qaataaba, marka qaar sankan u dhaadhiciya tuumbo. Dee xitaa kusoo eegi maayo, ila ilmaha ku jalleece kusoo eegay, isagu waxba arki maayo, kuna jalleeci maayo. Haddii maanta xitaa halka lacala uu jiifo ay wax ku cunayaan, ku odhan maayo waxba ay cunaya.
Deedna inanku indhahana waxba kama arko, isma rogo, maxay maalinkan maanta cunto ma qaadanayo. Dee xaaladiisa waa idinkaa la socday arkaya maantaba dee aadna soo booqateen dalkaas.
Bal haynta qoyska ka waran, maamo.
Waxba waaya gacanta kuma hayaanu, caano yar baaban meel ku iibiyaaba.
Daawadayaal, maanta waxaan joognaa mid ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan la joognaa hooyo dhalinyaro ah oo haysta ilmo yar oo xaaladiisu ay aada u xun tahay oo 3 sano jira, balse muuqiisa iyo da'diisu xataa aanay islahayn, ishii qabataana markaasi ay aada u damqanayso. In walaal, ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacaa, walaalo?
Walaa, Najma la yidhaahdaa.
Najma, walaal, bal nuunaha yar bal xaalkiisa nooga waran.
Wallaahi walaa, waa kaasoo uu iska nimcaysay, uu iska barakaysan yahay, waanaad arkaysaan walaalo, 3 sanana uu jiraa. Walaal, waxbana ii qaadan maayo dee, saasunbuu waxaan ku iri naftu maan ka sugay, saasunbuu isaga nool yahay. Marka walaal, wallaahi waxlaalayo waxaan maanta u hayaana ma jirto, waana kasaa u eeg, walaalo.
Way xanuunkiisu muxuu ku bilaabmay, walaalo?
Walaal, xanuunkiisa markii fooshii baa qasab laygaga soo saaray, kadib maskaxdii baa waa yaradiiba wax noqdo, maskaxda damage soo gaadhin baa laygu yidhi.
Way muddo 3 sano oo halkan aad haysay, weli dhakhtar iyo wax ma geysay?
Walaa, dhakhtar waan geeyey, laakiinse markay saa u arkeen waxay igu idhahdeen inanka waa maskaxda, waa damage baa soo gaadha, waxba laga qaban kari maayo unbay igu idhahdeen.
Waa kan dee feedhihiisii iyo lugihiisii dee way wada tageenoo waa dee waa lafiyo haraggiina uu ka sarreeyo. Iyagu ma sidan unbuu markii hore ahaa mise marka dambe wuu sii xumaanaya?
May, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii xumaanayaa, sidan uu kasii darayaa, finish baa dib uu sii noqonayaa.
Siduu cunada u qaataa?
Wallaahi marna maba qaata, marna.
Markaad dhakhaatiirta u geysay kuwan Hargeysa, maxay kugu sheegeen, walaalo?
Waxay igu idhahdeen waxba laga qaban kari maayo, maskaxdu weeyaan bay igu idhahdeen.
Marka dad badan bayna daawanaya. Haddii aan ku odhan lahaa bal fursadan aad heshay bal la hadalo, fariin u dir, maxaad u diri lahayd?
Waxaan ummadayda islaamka ka codsanaya, aan farin dirayaa, ilmaha yar baan maanta haysta, walaal, jilicsan ee baahida gaarka qaba ee baarleysiga. Wax alaaliya maanta waxaan hayaana ma jirto, aan maanta meel ku geeya, aan maanta meel amba dhakhtar aan la galo, aan kharash maanta aan hayaa ma jirto. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay maanta inankaa yar la soo gacan qabato. Wax alaaliya waxaan hayaana ma jirto, inankaa yar maanta wax iigu taraan ee jilicsan.
Lambar ma haystaa, walaalo?
Haa.
Bal yeedhi.
6951286.
Ku celi.
6951286.
Somtelna ma haysataa?
May, Telesomtaas ma leeyahay.
WhatsApp ma leeyahay?
Haa.
Maxaa magaca soo baxaya?
Najmo Xuseen Saleebaan.
Waa kuusoo ducaynaa walaal, insha Allah ilmuhuna waa caafimaadi doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaal, midda kale, inanku waxba indhaha ka arki maayo, dee xitaa kusoo eegi maayo, ila ilmaha ku jalleece kusoo eegay, isagu waxba arki maayo, kuna jalleeci maayo. Haddii maanta xitaa halka lacala uu jiifo ay wax ku cunayaan, ku odhan maayo waxba ay cunaya. Haddii uu May, ma hadlayo, hadal ma jiro, mana ooyo.
Horta ma hadlayaa?
Hadda xitaa halka wax ku cunayaan, haddii xitaa Ma ooyayo, saasunbuu jiifaa.
Ma ooyiyo, ma hadlayo. Maama, soo dhowow.
Ayo, waan soo dhawahay.
Inanta hooyadeed baa tahay?
Anuu inankaygaan dhalay ilmaha yar.
Waayahay.
Marka waayo dhakhtarkuu ku dhashay, dhakhtarka weyn buu inankana ku dhashay.
Waayahay.
Deedna madaxaa bururay. Markii dambena dee waa ka sidaa noqday. Deedna inanku indhahana waxba kama arko, isma rogo, maxay maalinkan maanta cunto ma qaadanayo. Dee xaaladiisa waa idinkaa la socday arkaya maantaba dee aadna soo booqateen dalkaas.
Bal haynta qoyska ka waran, maamo.
Waxba waaya gacanta kuma hayaanu, caano yar baaban meel ku iibiyaaba.
Waayahay.
Yaroo caano yaroo dhanaan baan meel ku iibiyaa oo ciira. Dee waxba adgaan arkaya xaaladayada. Dee markaa dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha yar dartii Ilaahay dartii nagu soo caawiyaan, dhakhaatiirta geynoonu dhakhaatiirada bal ku soo eegno.
Dhakhaatiirtan Hargeysa iyo Somaliland markaad mariseen maxayd ku dhahay?
Weli Etoobiyana Weli Etoobiya maanaan geynin.
Maxaa u geen weydeen?
Etoobiya dee kharash baan jirin, kharash baan jirin hooyo, meel lagu mariyo dee wax duruufaad ayaa jira. Marka dee alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaba waa shukran, Ilahay baan ugu shukri naqaynaa.
Ilaahay baa keenay.